Waxa weeye halkaa waxaa ka dhacay heshiis. Waxaana aaminsanahay haddeer haddii Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, hadduu maanta baxo ama xilku ka dhaco, Xamar layskuma hadlayn karo, sababtoo ah hay-adihii nabad sugidda, hay-adihii amniga oo dhanba dhinac kasta ahaadeene waxaa ku biiray Al-Shabaab. Marka halkaas Dhul badan oo deegaanadii ka baxsanaana way qabsadeen.
Dhul badanna way qabsadeen.
Marka Xasan, waxaa halkaa kaaga muuqata Al-Shabaab iyo dowladdii inay isku milantay. Maantana ma aamini karin haddii la damco in maanta Xasan Sheekh Maxamuud xilku ka dhammaado oo in la isugu yimaado, waxaa khatar ah cid allaale ciddii tegaysa ama meeshaas ka qaybgelaysa, khatartee ammaankeedu wuxuu noqonayaa. Cira Talaabiib sababta uga dagaayay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Annagaba Talaabiib waxay naga rabto waa naga helaysaa."
Haddii xiriirna la sameyso.
Hadday xiriirna la samayso. Waxaa halkaa kaaga cad isaguna inuu soo dhaweysanayo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Marka wuxuu Cira deg deg ugu baxay inuu ka Inuu ka hormaro, uusan Xasan Sheekh eryadaas soo gelin.
Kaga hormaro.
Wuxuu isku jeegageliyey, wuxuu raacay dariiq ah inuu Soomaaliya hal meel laga wada xukumo oo noocii macnaha
Dictatorka.
Dictatornimadii. Laakiin dheriga maxaa la yidhi? Kulka maxaa ka keenay?
Kuleelka.
Kuleylka. Markii la yidhi Puntland iyo Somaliland, Al-Shabaab iyo dowlad ahaan aan isu kaashano, Puntland inay difaac gasho oo wixii soo dhawaaqaba ay soo socdaba ay la yidhahdo Al-Shabaab iyo dowladdii weeye, waa arrin muruga leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta stuudiya Milga Media oo marti noogu yahay siyaasi Ciise Cabdi Qaadir oo ah ergeyga beelweynta ee Daarood. Waxaana uu maanta ka hadli doonaa xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo aan isdul taagi doono khatarta amni ee Soomaaliya, aqoonsiga Somaliland ee Israel, isku milanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, iyo sidoo kale mowqifka Puntland, gaar ahaan sidoo kale isimada dhaqanka. Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan isdul taagi doonaa. Marka hore aan soo dhaweeyo siyaasi Ciise Cabdiqaadir. Soo dhow.
Bismillah Xasan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana dhowahay. Waxaana ku leeyahay meeshaad igu soo dhaweysay mahad baan kaaga celinaya. Ilaahay baa mahaddaas kale.
Intaan su-aalaha u gudagelin, ergeyga beelweynta Daarood sidee ku noqotay ergeyga? Dad badan baa isweydiinaya.
Bismillah, waa sax. Markii anigu aan ku dhawaaqay inaan ahay ergeyga beelweynta Daarood, markii dhibaato badan iyo wacyi badan ay yimaadeen oo Kismaayo iyo meesha la yidhahdo Gedo uu dagaal ka socday, ayaa waxaan isu magacaabay ama ummadda aan kala tashaday inaan halkaas ka qayb galo dib u heshiisiintii beelweynta Daarood oo halkaas u badnayd oo ku dagaalamaysay.
Goorme ayay ahayd?
Nasiib darro waxaa dhacday in hawshii oo socota Puntland watay gashay doorashooyinkii iyo waatii lagu jiray. Marka waxaa dhacday in ciidamadii Jimcaale u watay oo Garoowe waatii xabaddu bilaabatay. Waxaan marka ka xishooday safartaydii iyo dadkii badnaa oo aan noo diyaarsanaayeen, diyaaraddiina noo fadhiday, inaanu ka qayb galno, ummaddaasna kala badbaadino, aniga oo rabay inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska beelweynta Daarood halkaa ku dagaalamaysay, inay meeshaa fursad iga ahayd inaan heshiisiiyo oo ummadda Soomaaliyeedna aan ugu baaqo in meeshaasi nabada ka dhalatay. Waxaa dhacday Garoowe markii dhibaatadii ka dhacday in safartii aan ka baaqday, sababtoo ah meesha aan ka tegay oo dab ka holcaayo inaan meel kale aado way ii suurtoobi weyday, arrintiina way igu dheeraatay. Sidaas baan uga baaqday, Xasano.
Waaya, marka arrintii xal ayaa ka gashay. Door intee leeg baa ku lahayd in colaadii ama dagaalkii Garowe ka dhacay ee ka dhashay furistii dastuurka Puntland aa kaalin ku qaadato?
Wax badan baan isla maalintii dagaalku dhacayba waxaan ahaa saraakiishii raggii u tegey. Kabacdina aan kala hadlay Garoowe maanta heerkay marayso iyo heerka ay taagan tahay iyo heerka ay ka timi.
Markaan u biliifiyey waxaan ku idhi maanta dagaal dalkan uma baahna, waa dal ku socda xawaare, waa dal ummadda oo Soomaaliyeed ay fiirsanayso, waa muraayadii Puntland, marka kuma habboona magaca saraakiishana ceeb bay ku tahay. Saraakiisheedii iyadu ay lahayd ayaa maanta weerar kusoo qaaday, dhibaatay ahayd. Waxyaabo badan baa halkaa ka siirtoobay, laakiin qadarta Ilaahay wuxuun baa dhacay. Aminkiina hawshii si degdeg ah Islaan Ciise iyo nabadoono iyo ragaan ku jiro baa hawshaas u kacay, Ilaahayna waa ku guuleeyey.
Waayahay, horta yee tahay cidda kuu dooratay inaad noqoto ergeyga beelweynta Daarood?
Waa sax, waa arrin wanaagsan, Xasanow. Madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland iyo qaybta waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta, dhaqanka midaana soo marin ma jirto. Laakiin markii xaalad degdeg oo taagnayd waxaan rabay safartaa inaan u baxo, Ilaahay amarkii ma suurtoobin. Kabacdina hawshiina kama talaasulin. Waxaana iiga qorshaysan inaan xaflad weyn dhigo oo isimada iyo madaxda dalka iyo dadkaba inaan la tashado, kabacdina aan meeshaas soo bandhigo shaqadayda.
Ergeygu muxuu qabanayaa?
Waxa weeye waa qareema weeye. Wuxuu u qareemayaa ummadda si uu isugu xiro shacabkii, madaxdii iyo dadkii, kana uu hadlo isu keenista iyo nabadda. Cidda kasta, ilaa nabadda cid kasta ma geli karto, cidda nabadda gelaysa, cidda maanta laysleeyahay maanta ummaddaas waxbay u qaban kartaayo, qabiil iyo qoys iyo intaba ka madax bannaan oo ah dadka ehlu caqdiga ah, inuu xulo, isu geeyo, nabadgelyadooda iyo midnimadooda ka shaqeeyo, saas waay.
Waayahay, waxaan usoo gelaynaa arrimaha Soomaaliya ka taagan ee cakiran. Aan ku biloawno qodobka ah khatarta amni ee Soomaaliya soo wajahan. Maxaa kuu muuqda?
Walaalle, waa sax. Soomaaliya maanta waxaa ku soo food saartay maanta khatar amni. Xagee ka timi? Soomaaliya waad ogsoon tahay, hadday siyaasad dibadda noqoto iyo siyaasad dalka hadday noqoto, Soomaaliya maanta waa ku fashilantay. Waxaad dareemaysaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu isku teerigareeyey oo ataag sameeyey inuu sameeyo Jubbaland, inuu khasbo ciidan, maal, naf iyo maalba waa gashay. Puntland intuu qorshaheeda ku jirayna waa laga faa'iidaystay oo dad badan oo Soomaaliya neceb oo kala goyntooda inay kala gooyaan, kala kaxeeyaan, gobolba qayb u tuuraan dadkii ku jiray, halkaa waxaa uga soo baxday fursad madaxweynihii. Marka arrintaas waxaa dhacday in Al-Shabaab iyo dowladdii ay isku milmeen. Hadda waxaan
Dad badan baa isweydiinaya sidee
waxay isugu milmeen. Waa dhegaysanaysay khadkana, waa la socotay. Ninkii Cali Dheere wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi waa in loo soo jeestaa Somaliland iyo Puntland, dowladduna ciidankeeda iyo calafkeeda la mideeyaa, lana wada hadlaa sidii wax loo qaybsan lahaa.
Marka lahjadaas hore looguma aqoon Shabaab.
Laguma aqoon, waa lahjad cusub. Waxaana dareemaysaa haddeer Xamar waxaa la yidhi waa tii doorashada laga qabanayay, hotel dad ku shira baa la baabi'inayo oo la qarxinayay. Ma kula tahay mase aaminsan tahay ummaddii intii tira la ekeyd oo meesha tuunsanayd qarax laguma ridin oo Al-Shabaab macnaha meesha waa laga saaray? Lagama saarin. Wax dagaalo Al-Shabaab lagu qaadayna ma jirin. Waxa weeye halkaa waxaa ka dhacay heshiis. Waxaana aaminsanahay haddeer haddii Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, hadduu maanta baxo ama xilku ka dhaco, Xamar layskuma hadlayn karo, sababtoo ah hay-adihii nabad sugidda, hay-adihii amniga oo dhanba dhinac kasta ahaadeene waxaa ku biiray Al-Shabaab. Marka halkaas Dhul badan oo deegaanadii ka baxsanaana way qabsadeen.
Dhul badanna way qabsadeen.
Marka Xasan, waxaa halkaa kaaga muuqataa Al-Shabaab iyo dowladdii inay isku milantahay, maantana la aamini karin. Haddii la damco in maanta Xasan Sheekh Maxamuud xilku ka dhammaado oo in la isugu yimaado, waxaa khatar ah Cid allaale ciddii tegaysa ama meeshaas ka qayb galaysa, khatartii ammaankeedu wuxuu noqonayaa mid aan seef ahayn.
Maxaa ku qasbaya dowladdii federaalka ahayd la ogaa inay la dagaalanto urur argagixiso oo dadka dhibaato ku haya inay heshiis la gasho? Maxaa ku qasbaya asla?
Waa mahadsantahay, Xasan. Waxaa ku khasbay markay dowladdii gaari weyday, dowlad goboleedyadii iyo ciddii wax la wadaagtay iyadu ay gaari weyday, ciidan ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan, tala ahaan, markay iyadu gaari weyday, wacyigiina oo soo kululaaday. Waa dareemaysaa Calmiska hadda Puntland markii ay ka dagaalamaysay habeen maalintii lagu dhawaaqay dagaalka in buuraha aad ogtahay xilligii ugu xumaa oo Soomaaliya dhaqaala dar, Puntland dhaqaala darrada ugu jirtay, roob la'aanta ku jirtay, xaaladu ay ugu xumaayeen, Puntland waxay u diyaar garowday naf iyo maalba inay Calmiskaad geliso. Waa dareemaysay madaxweynihii Soomaaliya iyo wasiiradiisii iyo dowladdiiba iyo baarlamaankii Soomaaliyaba wax ka hadlayn ma jira.
Waaba siyaasadeeyeen xataa.
Idi waa la siyaasaday. Waa dareemaysay ciidankii dhaawacmay ayaa waxaa la damcay in diyaarad lagu qaado, Xamar la geeyo. Aad bay baasaboorradii waa arkay sida waa la xanibay. Ilaahay wuxuu ugu deeqay in la geeyo meesha la yidhaha Etoobiya Iyo Hindiya halkaasay noqotay.
iyo Hindiya.
Marka waxaad dareemi karaysaa marka Xasan markuu hawshaa gaari waayey inuu ku kiciyo si uu la dagaalamo uu u yidhaahdo dalkii waa lagu soo duulay, Puntlandna Israa'iil baa qabsatay, Somaliland Israa'iil baa qabsatay, oo nooc diimeed ah ya oo iskaashi ah in lagu sameeyo. Arrintaasaa kaliftay Xasan ku kaliftay, wax kaloo kalifay ma jiro.
Dad badan waxay isweydiinayaan arrintaas maxaa lagu caddeynayaa?
Waxaa lagu caddaynayaa Al-Shabaab waxaa lagu yaqiin dil iyo qarax iyo hanjabaad. Al-Shabaab oo ka hadlaysa in dowladda iyo Al-Shabaab inay wada hadlaan, in la qaybsado qaabkii lagu wajihi lahaa ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, in la qaybsado, Cali baa ku dhawaaqay. Marka waxyaaba aan lagu aqoon weeye. Xasanna waa ku aamusay oo ma oran sidaas iyo saasay ahayd, wuu ku aamusay. Waxaa kaloo dareemaysaa dalka isimaa badbaadiya, Ilaahay baa badbaadiya, laakiin waddanku wuxuu ku baahay u dhisan yahay isimo. Dad ehel cuqdiya baa jira oo culimo leh oo isimo leh oo waxgarad leh, aqoon-yahan leh. Kama hadlin Xamar, kama ay hadlin isimadeedu, kama hadlin waxgaradkeedu, kama hadlin. Waxaan dareemayay keliya nimankii Badbaado Qaran oo Kismaayo ku shiraayey oo Sheekh Shariif iyo nimankii kale la socday oo ra-iisul wasaareyaasha lahaayo, baarlamaanka lahaayo, iyagu tegey. Iyaguna mabda' siyaasadeed bay wataan oo haddii marxadii xilliga ay soo gaarto, nin walba wuxuu raadiyaa siduu isagu gacanta ku dhigi lahaa dalka, si uu hogaamin lahaa. Marka halkaa dhaliil baa taalla. Puntland waa dareemaysaa shirkii oo taagan baa isimkii meeshuu ka hadlaayay oo intuu lahaa "Dani istaag, Axmed Madoobe istaag, anaa qabanaya." Waxay ku tilmaamaysaa inay u qabsoomi karo isimkiisa, laakiin isim yidhaahda "Xasan Sheikh anaa qabanaya" lama helin, isma qaban karaa. Waxaana aaminsanahay inay rabaan inay sidaa Soomaaliya ahaato. Waxaad ku dareemaysaa qamtii markay dhacday oo Soomaaliya kala carartay oo dagaalka sokeeya dhacay, isimadii Puntland waa isu yimaadeen. Haddii la isu yimi, Soomaali meesha laga badbaadiyey Puntland bay ahayd. Waa la yimi halkaasaa waxaa laga dhisay in Soomaaliya madaxtooyadeedii dib loogu noqdo. Ciddii ku dhimatay iyo intii ku dhimatayba maanta lagaga sheekayn maayo. Waxaan kuu sheegayaa marka, Xasanow, Soomaali Hawiye waa dad tolkeeya, dad fiican, caqli leh badan oo ku jiraan, laakiin arrintan Xasan ma qaban waaye.
Raalli bay kaga yimeen.
Raalli bay ka yihiin baan aaminsanahay.
Waayo, waxaan aadaynaa dhankaas iyo aqoonsigii Somaliland ee Israel oo in muddo aba socday toddobaadyadii ugu dambeeyey. Soomaaliya si kastaba yeeshay arrintaasi, Qaramada Midoobay, meel walba way tagtay, ilaa haddana kuma aysan guuleysan dhanka diblomaasiyadda. Heshiiskan aqoonsiga Somaliland muxuu Soomaaliya midnimadeedii u dhimayaa ama maxaa ka dhalanaya?
Sax wey walaal. Horta haddaan kuu bilaabo, waad og tahay oo Soomaaliya markii calanka ay qaadanaysay, waxa weeye Somaliland lamber 1 bay ahayd, iyadoo calankeedii sida inay Muqdisho keentay. Halkaa waxaa ka dhalatay Soomaali isogol oo hal mida ah, cadowgiina waatay iska saartay. Halkaa hadday dhacday, waa tii dagaalkii sokeeye dhacay oo Somaliland dhacay. Somaliland dhib kasta ha dhacee, xaalad kasta ha dhacdee, waxay ku dhawaaqeen goonigoosi. Dowladihii Soomaaliya soo qaxayey ama qabanayay mid dharka u dhigata inay Somaliland u tagto oo dhex fadhiisato oo tiraahdo raalli ahaa, wixii idin soo gaarayna wayna ka xaalmarinaynaa, horta ma jirin. Nin walba oo qabta xilli bay ahayd intuu hawlaha kale ku jiro bay Muddaxileed ku dhamaanay.
Muddaxileed ka dhammaanaysa.
Marka anigu waxaan aaminsanahay dhaliil baa jirta Somaliland, dhaliil baa laga galay. Soomaaliyana ma kala go'i karto. Waa dal isku afa, waa dal isku diina, waa dal hal odaya oo Soomaaliya la yidhaahdo.
Laakiin dad badan waxay qabaan 34 sano haddii sida aa sheegaysa Somaliland lala hadli waayey, wadahadalka daacad laga ahayn, xataa xilalka ugu sarreeya ee Soomaaliya la siin waayey, lagu soo dhaweyn waayey, inay sii fogaadaan waxaa sabab u ah soo maaha xukuumadda Muqdisho?
Sax. Nin kasta oo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, madaxdii Soomaaliya loo dooranayay, walaal, way ka gaabsatay inay Somaliland gogol u dhigto. Sababtoo aniga hadda Xasan ahaan haddaan maanta kuu imaado oo aad tiraahdo walaal gogoshaasaan kuu dhigay ii imow, iyo haddaad aadan ii imaan waa u tegayaa, waqtigu kaaga dhammaado. Intaana aad arkaysa Xasanow, Somaliland dal iyo dibadba waxay u maraysay inay madax bannaani hesho, Soomaaliyana ka go'do. Waxaa kaloo kuu meeshaa kaaga muuqda Somaliland haddeer ma lagu leeyahay aqoonsi ba hesho? Anuu haddeer ma aaminsani.
Sabab?
Waxaan u aaminsanayn Amiin Netanyahu intii dowladdiisu iyo baarlamaankii soo fadhiisteen cod dheer kuma dhawaaqin, ima muuqan, laakiin Telefoon baan arkay.
Telefoon.
Telefoon adduunka dee aqoonsigiisu ma noqdo. Midda labaad, wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Talaabiib buu ka degay.
Talaabiib. Ciro.
Ciro. Ciro Talaabiib sababtuu uga degayay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi annagaba Talaabiib waxay naga rabto waa naga helaysaa
haddii xiriirna la sameyso.
Hadday xiriirna la samayso. Waxaa halkaa kaaga cad isaguna inuu soo dhaweysanayo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Marka wuxuu Ciro deg deg ugu baxay inuu ka Inuu ka hormaro, uusan Xasan Sheekh eryadaa soo gelin.
Kaga hormaro. Marka muxuu mar walba Xasan Sheekh u leeyahay midnimo Soomaaliyeeday, midnimadii hala ilaaliya, hala kacoy, haddiiba isagu Israa'iil uu rabo inuu xiriir la sameeyo?
Xasanow, Xasan waa madaxweyneheeni, xilmi sharaf buu iga mudan yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa safarta uu galay caawa wax koobi kara ma jiraan.
Intuu xilka hayay ma fariisan baa leedahay?
Ma fariisan. Wuxuuna abuuraya dhaqaale. Dhaqaalahaasu ama dalka ha ka sameeyo ama dibadda ha ka sameeye, ciidan qaranna kuma soo saarin, ummad Soomaaliyeedna heshiis kuma gelin. Sababtoo ah madaxweynuhu markuu dalka qabto wuxuu ku dhawaaqay inuu Soomaali isu keenayo, inuu Soomaaliya heshiisa u keenayo.
Dunideena heshiis la ah ereygaas.
Ereygaasuu isticmaalayay. Ereygii wuxuu noqday inuu dagaal Bilcagsi inuu ku sameeyo.
bilcagsi.
Waxaa kaloo Xasan aan kuu sheegaya, anuu haddeer Madaxweyne Xasan Sheikh ma oran karo waa nin horta mar hore soo xil soo qabtay.
Wixii hore inuu wax ka bartay ahayd.
In wax ka bartay ahayd, laakiin hadda waxaan u arkaa inay uga dartay oo iskagaba dhex yaacday, sababtoo ah Walaalkayo, markii Soomaaliya madaxweynuhu xilka qabto in ergo ilaa ummaddii waxaa weeye waatay kala fogaatay.
Dib u heshiisiin.
Dib u heshiisiin ergo la diro. Dadka dad baa ku jira ee helu caqdi ah oo wanaag ku suntan, dadkaa inuu sooco, Somaliland loo diro, Puntland loo diro, gobollada dhexe loo diro, si Soomaali oo heshiisa loo arko.
Marka waxay ahayd inuu waqtiga ugu badan uu dib u heshiin Dib u heshiin ku bixiyo.
iyaga gesho. In ku bixiyo meeshuu diyaaradaha Xasan ka saaran yahay. Midda kale, Xasan wuxuu isku teerigareeyey, wuxuu raacay dariiq ah inuu Soomaaliya hal meel laga wada xukumo oo noocii macnaha
Dictatorka.
Dictatornimadii uu ku shaqeeyo, sababtoo ah isagoo diidan nin walba inuu meel maro, wuxuu rabaa dowlad goboleedyadii inay madaxiisa soo fadhiistaan, sida hadda kuwa Xamar kala jooga oo Galmudug, Hirshabeelle iyo
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed oo Xamar ka dhaqaaqila oo de meeshii loo doortay aan joogin.
Mandate haysan.
Mandate haysan. Hadda waxaa ku dareemi kartaa, fiiri, innaga Puntland timeku markuu soo dhaco hal saac laguma dari karo.
Laguma dari karo, waa dastuurka ku qoran.
Dastuurka ku qoran tahay. Maxaa keenay inay iyagii ay joogaan? Waa qorshaha Xasan, waa heshiiska uu la galay dalka iyo dadka ila qabta buu yidhi, idinkana waxbaa inu ku daraya. Halkaa dulmigii koowaad baa ka bilowmay.
Waayahay, gabagabadii baan maraynaa. Waa maxay mowqifka Puntland markay xaaladda halkaa taaganta?
Mowqif Puntland, mowqif bay lahaan jirtay, ismay leedahay, waxgarad bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay. Horta mowqifka Puntland waa inay iyadu ogaataa inay Soomaali hooyo iyo aabbo u tahay, inay Soomaali aabbe iyo hooyada u tahay, inay iyadu raadiso, inay iyadu u dhibriso wax kasta, iyadoo dilkii iyo dhibaatadii ay dhacayso baa Soomaaliya Puntland waxay u ahayd hooyo iyo aabe. Waxaa la rabaa gogol nabadeed Puntland inay bixiso. Waxaa Puntland laga rabaa tanaasul. Waxaa laga rabaa Puntland tanaasul. Waxaa rabaa in aan la oran Dani waa xun yahay, hebel waa xun yahay, inaan la oran. Waxaa la rabaa, yaa maanta caddayn kara Deni waa madaxweynihii Puntland sifa sharciga lagu doorto? Intii erga loo diray, madaxweynuhu waxaasaa ku khaldan tahay Kenya ma la yiri? Waa may. Waxaa la rabaa, bini aadan wey, madaxweynuhu waa khaldami kara. Haddii wax ka khaldamaan In la toosiyo baa la rabaa.
in la toosiyo.
Waxaan kaloo rabaa, Puntland dagaal bay ku jirtaa. Buurihii Calmiskaad intii ciidan ku shahiiday, intii maal ku baxay waa dareemaysay. Cid ina taakulaysay ma jirin. Madaxweynuhu isagaa la firganay, shacabkuna xoolihii iyo hilibku waatay gurayay. Isku tashiga Puntland bay ahayd. Waxaan rabaa marka maanta u sheegaya reer Puntland, maantay haddaynaan is ilaashan oo cadowga iska ilaashan oo dalkeenna ilaalin oo Soomaali raadin, ma jirayno. Magac iyo maamusaan midna u jiri mayo.
Laakiin dad badan waxay qabaan haddii koonfur aysan waxba kasoo naasacadayn sida Somaliland, in waxa weeye, maxaa la dhahayaa, qof walba uu dhinaca ugu habboon u jihaysto, waa lagu qasbanaan karaa oo Puntland naftirkeeda xataa waxay raadin kartaa inay xal kala raadiso. Ma kuu muuqata adiga aragtida noocaas?
Haa, waa lagu jiraa. Reerka waa lagu jiraa. Somaliland sida halkaa ay calanka Israa'iil u lulayso oo aqoonsiga ay u raadinayso, dad dal badanna ay aaminsan yihiin oo haddana weli jawaabtooda aan la helin. Puntland ruuxeedu waxaa ii muuqda inay dhutinayso, laakiin dheriga maxaa la yihi, kulka maxaa ka keenay?
Kuleelka.
Kuleylka. Markii la yidhi Puntland iyo Somaliland Al-Shabaab iyo dowlad ahaan aan isu kaashano, Puntland inay difaac gasho oo wixii soo dhawaaqaba ay soo socdaba ay la yidhahdo Al-Shabaab iyo dowladdii weeye, waa arrin muruga leh. Marka waxaan rabaa amnigii in la ilaaliyo. Markaad amniga ilaaliso baa waxaad samayn kartaa gogol dhigi karta. Marka waxaan aaminsanahay haddii ay saa kusii socoto, si meesha dariiqa ay Somaliland martay, inay Puntland mari doonto, Jubbalandna mari doonto.
Waayahay, ugu dambeyntii, Isimada Puntland maxaa la gudboon? Iyagaa aasaasayaashii ah, iyaga markii lasoo qaxay dowladdii burburtay Puntland, meelihii lagu badbaaday oo shacabka Soomaaliyeed ay usoo qaxeen oo Boosaaso ay ka mid ahayd meeshii waxa weeye dadku dowladdii dhexe ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf waxa weeye mushaharka looga diri jiray ciidamada ay ahayd. Maxaa la gudboon?
Bismillah, Xasan, waa kelmad wanaagsan. Puntland ismadeedu waa dad caqli badan wey, waa dad xaalka la socda, xaaladda la socda wey. Hadda meeshay marayso waxaan rabaa isimada Puntland horta baaq baan u diraya. Waxaan rabaa isimada Puntland horta waa inay mowqif yeeshaan, waa inay heshiiyaan. Wax ka dhexeeya ma jiraan, waxaan wanaag ahayn oo ka dhexeeya ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan Puntlandna iyagay sugaysaa isima ogyihin. Waxaan rabaa isimada inayan shaksi iyo qorshe midna cidna ay la yeelan, inayan dowladdana ku milmin, siyaasi dantiisa la ordaayana inayan ku milmin waa rabaa. Markaasaa waxaa la heli karaa isimo ummadda u hoggaansamto, ay tidhaahdo isimadii talada waa taa. Laakiin haddii isimadii siyaasiyiintii iyo dowladdii ay kala raacaan, halkaa dhaliil baa ka dhacaysa. Marka waxaan leeyahay horta isimada waxaan idinka rabaa inaad horta midowdaan, dalkiina badbaadisaan. Waxaa idin gudboon haddii Dani waa shaksi, Dani haddii aad wax ka as leedihiin waxbuu kharibay, u taga dadkiina culimada ah, dadka siyaasiyiinta ah, dadka ahlu caqliga ah, nabadoonada, dadka caqliga badan oo wanaagsan, waxaa nafta aan lahayn ha loo diro, ha la isku xiro isimada iyo dowladda iyo shacabka Puntland. Hadda buurihii waa laga soo baxay. Xalay waxaan maqlayay Al-Shabaabkii buurihii hadda ciidanku ku dhaqaaqeen waa carareen baan maqlayay. Marka waxaan leeyahay isimada, shaksi siyaasi ordaya taladiina ha siinin, dowladdana ha ku milminin.